Hay-adda horumarinta dhallinyarada ee gobolkan Waqooyi Bari ee ka shaqaysa arrimaha bini'aadanimada ee loo soo gaabiyo NEID ayaa maanta deeq raashina gaarsiisay qoysas danyar ah oo daruufaha jira ay jeexjeexeen, kuwaasi oo ku dhaqan deegaanka Raaya ee dhaca waaxda Sankuri oo ka tirsan degmada Balambala ee dowlad deegaankan Gaarisa. Deeqdan oo isugu jirtay raashinka qutul daruuriga ah sida bariis, bur, sokor, boosho, caano, timir iyo saliid oo lagu qaybiyey iskuulka barashada diiniga iyo maadiga ah ee NEID oo ku yaala deegaanka Raaya ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 250 qoys, kuwaasi oo ku farxay gargaarka hagarla'aanta ah ee kaga yimid walaalaha NEID oo kaashanaya mid ka mid a muxsiniinta waddamada Carabta oo lagu magacaabo Cafa Abuturki. Doctor Cali Tawane oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda NEID ayaa u mahadceliyey walaalka deeqdan soo gaarsiiyey, wuxuuna ugu baaqay dadka ka faa'iidaystay deeqdan inay u duceeyaan, isagoo dhanka kale fariin u diray walaalaha ku dhaqan dibadda ee ka soo jeeda ismaamulkan Gaarisa iyo deegaanada dhaca gobolkan Waqooyi Bari in ay u gargaaraan dadka ku dhaqan deegaanada miyiga ah iyo fuqarada aan waxba haysanin ee la daalaadhacaya nolosha adaga ee xilligan uu waddanka wajahayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaam dhammaan walaalaha muslimiinta meel kasta oo joogaan. Maanta waxaan joognaa markaska ama centerka la yidhaaho Raya Center oo agoomaha ayaan joognaa oo ku yaallo magaalada Garis, waddanka Kenya. Waxaana maaragta qaybinaynaa raashin gargaar ah oo nin walaalaha ka mid ah uu sadaqaystay oo loogu talagalay maaragta dadka danyarta ah, agoomaha iyo garoobaha iyo masaakiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ooga baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo. Runtii waddankan saad ogtihiin waxaa jirta ma aragtee baahi badan ayaa jirta. Tirakoobyada waddanka laga suubiyey waad ogtihiin, waxaa waye maaragta 68%, 68 baa ma aragtay waddanka sabool ah. Sidaas daraaddeed baa ma aragtay waxaan ka shaqaynaa haddaan nahay Northeastern Youth for Development inaan ma aragtay proposal qorno ama codsiyo badan aan meelo u kala dirno. Maanta waxaan ku guulaysanay inaan u qaybinno 225 qoys, inaan raashin gargaar aan u qaybinno oo runtii ka kooban ma aragte 15 kiilo oo bariis ah iyo 12 kiilo oo bur ah, 12 kiilo oo booshad ah, 5 kiilo oo sokor ah, 5 litir oo saliid ah, kiilo timir ah iyo 10 xabo caanaha yaryar ah. Waxaan ugu baaqaynaa nin kasta oo walaalaha ka mid ah, muslimiinta ka mid ah, oo dadka ma aragte muslimiinta oo baahan uu gargaari karo inuu ma aragte uu gargaarka u fidiyo. Nin kasta mas-uuliyad baa ka saaran ummadda dadka danyarta ah, masaakiinta ah, inay wax loo raadiyo, inay la quudiyo, inay wax loo taro. Marka waxaan leenahay runtii aad bay u mahadsan yihiin ma aragte walaalaha xoolahan tabaruceen iyo dadkii shaqadan u istaageen oo ma aragte shaqadan saan ma aragte u wanaagsan maanta ma aragte oo centerkan Raaya agoomaha lagu qabtay oo horseedayo chairmankeena Sheekh Muuse Dugow iyo ma aragte uu joogo sidoo kale CEO-ga iyo dad fara badan oo NEID members ah ay maanta kasoo qayb qaateen. Aad baa runtii aan ugu mahadnaqaynaa. Jazaakum Allah khayran wa baaraka Allah fiikum.
Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Magacayga waa Faadumo Salaan, anigoo ka tirsan hay-adda NEID oo director, board director ka ah. Maanta waxaan imaanay xarada Raaya annagoo ku qaybinayno raashiin 225 qoys, raashinkaas oo deeq ka timid walaalaheen Sacuudiga jiraan oo walaalaheen annaga ka mid ah ay u soo andacoodeen ummadda Gaarisa, loona soo ogolaaday inay raashinkaas lasoo siiyo. Raashinkii oo imaaday maantana lagu qaybinhayo hay-adda Gaaris, lagu qaybinayo xarada NEID ee xaradeenna agoomaha. Waxaan leenahay ummadda raashinka la siiyey, waxaan idinka barinaynaa inaad dadka walaalka ee raashinka soo baxsaday aad u ducaysaan, waayo ducada waa maqbuul. Qofka maqan in loo duceeyo waana ajiib. Iniga waxaan idinka barinaynaa inaad ummaddaas u duceysaan, raashinkaas ay soo baxsadeen sadaqa inay u tahay. Ilaahay qafuurraxmaankane sadaqatuljaariya ha oga yeelo, jannatu fardoosana Allaha ka waraabiyo.
Inigana raashinkaas nila siinaya Allaha idiin barakeeyo. Marka waxaan idin leeyahay, maanta iyo maalin kaleba NAID mar walba halkan way imaadaa, raashinna way qaybisaa. Mar kasta oo raashinkaas la qaybiyana ummad unbay ka imaanaysaa. Ummaddaasaytana in loo duceeyo ayaa idinku habboon. Maanta waxaan halka ku joognaa board of directors iyo board of trustee oo NAID ka tirsan, una imaanay inaan ogaano raashinkii la keenay ma la bixiyey oo si wanaagsan ma loo bixiyey. Sidaan arki hayana hadda waxaa weeyaan ummaddii way wada fadhiisatay, nin walbana raashin buu hor fadhiyaa. Raashinkaas oon falaayo inuu ka tirsan yahay bariis, boosha, bur, sokor, caana, timir iyo saliid. Inta keentana Ilaahay ajar badan ha ka siiyo, inigana Allaha ii anfaco. Wabilaahi towfiiq.
Ma ahan markii ugu horeysay oo hay-adda NAID ay raashin gargaar ah ka qaybiso deegaanada hoos yimaada ismaamulkan Gaarisa iyo deegaanada kale ee dhaca gobolkan Waqooyi Bari, iyadoo bishii Ramadaan la ogaa in ay gargaar gaarsiisay boqolaal ruux oo ku dhaqan dowlad deegaankan Gaarisa iyo ismaamulada kale ee dhaca gobolkan Waqooyi Bari, gaar ahaan dowlad deegaanka Wajeer. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, ismaamulka Gaarisa.